Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu amuuru dunya wadiin. Maanta waxaan jeclaaday inaan ka hadlo isdiiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican uga bilaabantay. Dadweynaha Somaliland gobol walay ku nool yihiin waxaan ugu hambalyeynayaa amba ugu bushaareynayaa sida fiicanay diiwaangelintu nabadgelyada ugu socoto. Qof waloo muwaadini inuu qaato kaadhka, waayo waa masiirkii ummadda. Qof walooba ciddaad jeceshahay ayaad hadhow toole ku soo saari doontaa, laakiin wax badan bay diiwaangelintu inaga caawinaysaa. Qof waloo Somaliland ku nool waxaan ugu bushaareynayaa inay diiwaangelinta qaataan, isdiiwaangeliyaan, si nabadgelya inay isku diiwaangeliyaan. Halkaa markaan diiwaangelinta kaga baxo, laba kelmadood oo kalaan raacsan lahaa. Walaalayaal, xaaladda Laascanood waxaan jecelahay inay nabadgeliyo walaalaheen ahaadaan. Wixii ka dhacay ee dil ahaa waynu ka xunnahay, ninkii wanaagsanaa ee la dilay Hadraawina waynu ka xunnahay, dadkii mudaharaaday xabadda ku dhacdana waynu ka xunnahay. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waynu la damqanaynaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada nabadgelyada ee Somaliland oo haddaanay iyagu jirin aanay nabadgelyadu jirteen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland iyo labada gole ee maalintii dhaweyd sida fiican uga hadlay. Walaalayaal, xaaladdaa Laascaanood way nagu soo noqnoqotay. Qof waloo bilaadanina xanuunkeega wuu dareemayaa, bari ilaa galbeed ninka joogaa xanuunkeega wuu dareemayaa. Waxaynu jecel nahay oynu Ilaahay ka rajaynaynaa walaalaheen inay nabad ahaadaan. Waa dad Somalilaana, waa dal Somalilaana, waa dad nabadgelyadaynu haysanno teedoo kala haysta. Walaalayaal, cadowga inagu soo dhex dhuumanaya haddaanaynu inagu qacanteenna ku soo qaban, cidna soo qaban mayso. Walaalayaal, cadow aan Soomaali lahayn ayaa ku jira. Cadowgaas wuxuu u baahan yahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Dadka dilayaa waa dadka Somaliland neceb, qarannimada neceb, nasabka Somaliland neceb. Walaalayaal, haddaynu dadkaa si adag aynu uga hortagno waynu qaban karnaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananada ciidankee jooga imiga Laascanoodna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo nabadgelyada ay wadaan oy saldhig u noqoto inaan nin dambe meeshaa lagu dilin. Ciidanka qarankana waxaan aad iyo aad iyagana u leeyahay, wax waloo dhaca idigaa Somaliland idigu tiirsan tahay, nabadgelyaduna waa nabadgelyadeenna. Idigoo ilaalinaya shacabkana waxaan idigu dardaarayaa wixii dhaca inaad si nabadgelyo ah ku xallisaan. Walaalayaal, dowladda Puntland ee iyaduna faragelinta iyo inay wax soo samaysa doonaysa, dagaal inagu ma doonayno. Madaxweynaheennaa sheegay nabadgelyaynu wax ku doonaynaa, ma dagaalamayno, waa walaalaheen. Waxba ina kala gaari doona, labada dhinacba waxbaa ka dhiman doona, laakiin inagu dagaal waynu fahansannahay macnihiisa wuxuu yahay. Laakiin Puntland ma fahansane, waxay moodaysaa in malaha kubad la wada ciyaari doono. Marka waxaan iyagana ugu baaqayaa madaxweynahooga inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, uu nabadgelyada xadka inoo dhexeeya ee adduunkoo dhan og yahay inuu ku joogo. Walaalayaal, hadduu ku joogi waayana dee wixii khasaare ka dhaca dee iyagaa damaanadeeda qaadaya. Ciidankeenna waynu ku kalsoonnahay, waa ciidan nabadgelyada ka shaqeeya, ciidan degdega maaha, ciidan gardaraysta dadka maaha. Markaa waxaan jecelahay inaan dowladdaana yidhaahdo, walaalayaal, nabadgelyo aynu ku wada noolaano Geeska Afrika, nabadgelyahaynu ku cid waloo annaga xad nalale waxaanu ka codsanayaa inaynu nabadgelyo ku noolaano. Nabadgelyo wax dhaafsanoonu annagu ku baaqaynaa yar iyo weynkiiyo ma jirto, kaayaga ugu weyn ilaa kaayaga ugu yar. Walaalayaal, dagaal macnihiisa waa la yaqaanaa, wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Walaalayaal, waxaanu idiigu baaqaynaa idigana inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waad mahadsantihiin saxaafadda Samakaab, aad iyo aad baad walaalna u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.